Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa sahbihi wasalam. Rabbi shrax li sadri waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago ninkii Lafta Gareen ahaa. Insha Allahu tacaala fariintan ha la gaarsiiyo ciidamada xaqudirirka Koonfur Galbeed goob kasto ay joogaan. Fariintan ha la gaarsiiyo. Waa fariin xasaasi ah waaye, waa fariin xasaasi ah. Arrintan waxay ku saabsan tahay Lafta Gareen oo runtii dowladda Soomaaliyeed culees dhan walba ay saartay. Dhanka safarkiisii ayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay saartay cunaqabateyn inuusan diyaarad oo maaragtay muxuu aha magaalada Baydhabo aysan ka degi karin. Maxaa yeelay sababtana waxay tahay, intaad la socotaan, Lafta Gareen in muddo ah dulmiguu ku soo shaqeeyey, ummaddan deegaankan ku dhaqan dhibaato fara badan buu u geystay. Maanta wakhtigii Allaha qaban lahaa waaye. Aayadda Qur'aanka Kariimka ah ayaa waxay leedahay, Ilaahay daalimka mar buu qaban, ama qaryada markay daalim noqoto, idaa akhada alquraa wahiya daalimatun inna akhdahu aliimun shadiid. Wax badan baa loo koriyey, wax badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bulshadan dusheedii wax badan buu ku kibray Lafta Gareen, wax badan buu takburay, wax badan oo maaragtay muxuu ahaa oo Ilaahay aanan raalli ka ahayn, dulmi fara badan ayuu geystay. Laakiin maanta wakhtigii Allaha qaban lahaa baa la joogaa oo maaragtay Lafta Gareen dhallinyarada geesiyaasha ah ee reer Koonfur Galbeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo aan u sheego maanta waxaa macquul ah, insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii dhacay waa dhaceen. Koonfur Galbeed khilaafyo fara badan baa ka dhacay. Ninkan nin maaragtay maamul ehel ama uusan ahayn, dulmi fara badan buu geystay. Wax kastaba hadda way soo dhammaadeen. Ninkii caawa wuxuu ka baxay magaalada Sacuudi Carabiya ee Jidda, ayadoo runtii la filaya Leylatulqadarka caawa inuu yahay, ayaa runtii culays fara badan baa soo wajahay. Bahdilaad xun buu kala kulmay Xamse Cabdibarre iyo wafdi hadda jooga magaalada ee maaragtay xaramka joogo. Way bahdileen, telefoon lagama qabto, lalama kulmo, lama soo dhowaysto, yacni go'doon bay saareen. Xalay iyo habeen hore dhan buu wacayay, waa loo jaakiray. Masaajidka gees buu ugu tukanayay qoladanna maaragtay qiibta VIP da ee maaragtay qiib waxaa jirto madaxda ay ku tukato xaramka, qiibtaas ayaa la soo geliyey qoladan. Ninkan marka dee wixii mogtahay adduunyada ma taqaano maamul goboleedyo wax la yidhaahdo iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Somaliland iyo wax yaqaana ma lahan, Soomaali unbaa la yaqaanaa. Marka dowladda Sacuudiga doorkeedu wuxuu ahaa xabmaamuus inay ku soo dhoweyso ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo taytalkii ummadda Soomaaliyeed xambaarsan. Ninkaas runtii waxaa ku daba dhuuntay, hoosta ka galay ninkii Qoorqoor ahaa, wuu kula daartay. Isku diyaarad bay ahaayeen, meeshii bay ku wada kulmeen. Wafdigii ra'iisul wasaaraha ayuu la socdaa.
Kii xumaayo Asalmadoorshe la dhihi jiray oo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, lugooyada maaragtay muxuu ahaa oo xamaalatada ahaa, maaragtay muxuu ahaa oo aan waxna qorin waxna akhrinin, ra'iisul wasaaraha ayuu la socdaa. Marka ninkii Lafta Gareen ahaa, ilmihii yaraa oo maaragtay tigtogleyda ahaabaa ku ciyaaraya oo xaramka joogay oo dalxiis meeshuu aaday baa isaga ciyaarayo. Cid qiimaynaysa haba yaraatee ma lahan. Ninkii stress baa ku dhacay, stress phobia baa ku dhacay. Markii Xamsena teleefonka ku dhegaystay, amuuraha maaragtay deegaanada ka socdana uu arkay, si deg deg ah ayuu tigid u goostay. Qorshihiis marka hore wuxuu ahaa inuu Nairobi aado, halkaas Nairobi diyaaradda jaadka inuu soo qaato, magaalada Baydhabo sidaas ugu soo dego ayuu qorshaynayey. Arrintii ayada ahayd waa laga baaraandegay. Magaalada Baydhabo diyaarad aadi karto oo direct flight ah ma jirto. Dowladda Soomaaliyeed go'aankaas way meelmarisay. Maaragtay waa sidii loogu talagalay baa loo meelmariyey. Marka Lafta Gareen galabta diyaarad, yani muxuu ahaa, safar deg deg ah ayuu maaragtay muxuu ahaa Ethiopia Airline buu goostay. Xaqiiqdii magaalada Addis Ababa uu aaday. Marka waxaan rabaa qorshihiis inaa idinka dabageeyo si loogu diyaar garoobo. Lafta Gareen wuxuu xiriir la sameeyey Barre Hiiraale. Waxaa loo diyaariyey ciidamo Mariixaan ah, ciidamo beeleed ah, in marka hore dhulku soo maro Addis Ababa, Goday inuu soo maro, waddadaas dheer inuu soo maro, Doolow inuu saas ku imaado. Mar allaale markuu Doolow soo istaago, halkaas waxaa ugu diyaarsan ciidan Mariixaan ah oo beesha Mariixaan ah loo diyaariyey inay soo kaxeeyaan oo ay keenaan magaalada Luuganaane. Mar allaale markuu Luuganaano soo gaaro, Luuganaano markuu soo gaaro, kala wareeg baa la samayn doona. Waddadu waa xiran tahay. Mariixaankii iyo macliweynihii dagaal baa ka dhexeeyo. Baydhabo ayaa ciidan laga diray, ama saacadaha soo socdo Baydhaba ka bixi doono ciidan fara badan oo asaga maaragtay muxuu ahaa asaga xulufadiisii ama qaraabadiisii ah ayaa waxay ku wajahan yihiin magaalada Berdaale. Marka hore halkaas ciidan baa diyaar ku ah Berdaale. Waxay rabaan inay Yurkud ay ka tallaabsadaan oo meeshii Reexasanka iyo macallin weynaha ay isku hor fadhiyeen, halkaas bay rabaan inay ka soo kaxeeyaan Lafta Gareen lana keeno magaalada Baydhabo. Mar allaale markuu Baydhabo imaadana, qorshihiis wuxuu yahay inuu doorasho galo. Sidaas daraaddeed marka dhammaan geesiyaasha ciidamada maaragtay xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada Koonfur Galbeed, meel walba ha joogaan, weliba kuwa mucaaradka ah ee jooga duleedka magaalada Berdaale, waxaan faraynaa arrintaas inaad ku baraarugtaan. Laftagareen inuu jidka soo mari rabo, Laftagareen waddaduu soo mari rabaa, Etoobiyuu ku soo degi rabaa. Ha loo diyaargaroobo oo hadduu Ilaahay ku idmahayo waajibaadkiisa dastuuriga ah in la marsiiyo. Waxaana fariintayda inaan ugu faa'iidaysto dhammaan siyaasiyiinta walaalaha reer Mirifle. Walaalayaal, annaka aniga ama ka gurmud qaran ahaan maamulba meeshaan maaragtay Dooyshabeel la yidhahdaan dhisnay. Insha Allahu tacaala labadan maamulba waxaan rajaynayaa in aqliga Mirifle uu soo dego. Labadan maamulba waa laba maamul oo lafdhabar ah oo qiimo leh oo dhul leh oo deegaan leh waaye. Insha Allahu tacaalaa deegaanka markii la qabto, taladan soo jeedinayo waxay tahay haddii ninka imaan doono Laftagareen oo kale uu noqon doono, kolba haddee waxa waaye wax qiimo ah isbeddelka ma yeelan doono. Haddii laakiin la rabo nabad waarto, midnimo waarto, isfaham iyo maaragtay bulsho Oo maaragtay muxuu ahaa deegaan ahaan iyo dal ahaan isku xidhan, is-aaminsan, wax wada leedahay. Waxaa loo baahan yahay cadaalad baa la rabaa. Cadaalad hadday dhici weydo, haddee kolba maaragtay qof walbo deegaankiisa asigaa u tashan doono. Cid walbo imaanayso, wax walba waxaan ka hormarinaynaa. Maanta garab ayaan idiin ahay ka gurmud qaran ahaan. Ciidankaygii ee Waran Maataay ee Dooy Shabeelle ayay maanta adeeg macnaha Dooy Shabeelle ay garab taagan yihiin. Goob kastay heegan ugu jiraan, deegaan walbay joogaan, fariisamahoodii diyaargaroobay ku jiraan. Hadday noqon lahayd Huubey, hadday noqon lahayd meesha la yidhahdo Bilile, hadday noqon lahayd Dugaar Hoosle, hadday noqon lahayd maaragtay muxuu ahaa Ukurey, hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo Dhaysele, hadday noqon lahayd Degyaahu, meesha la yidhaahdo Waraabow, ciidamadii Waran Maataay oo runtii xoog iyo xeelad baan ku dhisnay waxay heegan ugu jiraan meel walba looga baahdo inay gaaraan bay diyaar u yihiin. Saacadda hadda la taagan yahay kolba waad la socotaanoo ciidan fara badan baa jooga magaalada Baydhabo oo runtii Waran Maatay ah oo dadka ku dhex jiro oo shacabka ku dhex jiro, diyaarna u ah inay Baydhabo gudaheeda ay ka ballaabaan, Baydhabo dhexdeeda inay ka ballaabaan hadduu Ilaahay. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu, walaalahay reer Mirifle, hadda kolba wixii Lafta Garan aan ka diidnay idinkama yeeli doono. Aniga ka gurmud qaran ahaan, aniga iyo dhammaan madaxda sare ee Dooy Shabeelle idinkama yeeli doono. Maxaa yeelay waa inaan helnaa, waa in aan waxaan wada leenahay baa meesha yaalle. Waxaan wada leenahay inaan wada qiibsano ayaan meel ku gaari karnaa, ayaan ku midoobi karnaa, ayaan ma aragtay muxuu ahaa wax isugu darsan karnaa. Yah, Dooy Shabeelle shacabka Soomaaliyeed baa aqoonsan. Xaqiiqdii waa maamul maanta dibadda laga aqoonsan yahay. Shirar walboon tagno ka Dooy Shabeelle calankeenii baan ku tagnaa xaqiiqdii. Yah, laakiin waxaan diyaar u nahay Koonfur Galbeed in la dhiso, isbeddel in hesho diyaar baan u nahay. Dulmi fara badan baa taagan. Lafta Gareen wuxuu sameeyey haddaad ogtihin, haddii kaleba Lafta Gareen tusaale waxaan idinkaga soo qaadan doonaa. Soomaaliyey, tusaalaan idinka soo qaadan doonaa. Cadaaladda Lafta Gareen baan idin tusi. Lafta Gareen wuxuu sameeyey, markaan tusaale Hadame u soo qaato, Hadame aniga Gaaljeelaan ka aqaana, si fiican u aqaana Gaaljeel, Ligsaan aqaana iyo Ligse. Beesha Gaaljeel ka warran hadday wasaarad wixii hadday wasaaradihii ay wada qaadato, xildhibaanadii ay wada qaadato, hal beel keliya oo maalgadoomiye wax walba haddii shirmoog baalkii Gaaljeel hadduu wada qaato, ka warran? Yah, war Dabaru waa maarata muxuu ahaa waa 11 jifo waaye iyo dad kale oo maarata qolooyin kale adii 12 jifo ayaa la dhahaa. Jifo ka mid ah ayaa Lafta Gareen ee maaragtay waxay ku sameeyeen aniga ma aqaano, ayaa wax allaale wixii xuquuqoo beesha Dabare ay lahayd ayuu siiyey. Macnaha waa dagaalkan la galay meeshuu ka bilowday buu ahaa. Wacalaykum asalaam falxado. Dagaalkani aan la galay aniga Lafta Gareen xafiiskiisa la talay saraan ahaa, mashaarkayga World Bankaa dhiibaayey. Anoo mashaarkayga qaadanaya World Bank siinayo ayaa go'aan waxaan ku gaaray inaan marnaba aqbalin dulmiga iyo cadaalad darrada iyo musuq maasuq. Sidaas daraaddeedii 8-dii maaragtay 8-dii bishii Maars, bishan oo kale Maars 2023-da ayaa anigiiyo Lafta Gareen kala tagnay. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed, dadkan walaalahay reer Mirifle, horta dowladnimo dad yaqaana ma tihin, igana raalli ahaada haddaan idin gefo. Dad dowladnimo yaqaana ma tihidiin, dad maamul yaqaana ma tihidiin. Walaalahay reer Mirifle, iga raalli ahaada, inaa idinku fogaado ma rabo. Yah, dowladnimo iyo siyaasad iyo maamul iyo maareen iyo ummad mideenteeda iyo abaabul bulsho iyo waxba kama taqaanin. Ma fahamti? In muddaa Ilaahay baa idin badbaadinaya. Maanta inay dalka Soomaaliya dowlad ka jirtana waa dantiini waay. Xaqiiqdii meelaha la qabsan doono oo ummaddeedii baabi'i doonto oo cagabarar ku dhici doono oo halaagsami doonaan waa idinka. Xaqiiq haddaa runta haddaan idin sheego.
Waxaad iska ilaalisaan mar walba oo duulaan aad ku tihiin oo dagaal kula jirtaan aqoon-yahanka wax bedeli karo. Yah, qofka codkarka ah dhibkiinni waay macnaa. Qofka deegaanadiinnii, ummaddiinni, ummad Soomaaliyeed la simi karo ma oggolidiin. Nin walboo imaado yaa iga liito, qofu qofka ka liito keeni. Waa wada qudaysantihiin. Ani hadda nin xadaari, nin yani muxuu ahaa, waxaan ahay xadaari baan iska ahay. Yani muxuu ahaa ninkii ugu horreeyey idan Digil Mirifle la isku yidhahdaa dadkan maaragtay Digil Miriflaha haddaan iska dhahnaa taa Digil Miriflaha la sheegaayo, ninkii ugu horeeyey social media Facebook ka hadlay baan ahay. Qof iga horreeya wala inaysan jirin. Dood waxaan ka soo bilaabay waxaa la dhihi jiray Messenger, oo waxaan soo maray waxa la yidhaahdo maaragtay Mango waxa la yidhahdo soo maray, oo Viber baan soo maray, Paltalk baan soo maray, oo Zoom ilaa iyo Facebook SKB. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey baan ahay. Idinkoon Facebook waxba ka aqoonin, waxna qorin, waxna akhrinin, oo xuquuqdiina ku difaaci jiray. Markii Puntland laydinku dhibaateeyo, kilibyaday dib waa ugu laaban kartaan. Yah, ninkii idin taagnaa baan ahaa anigiyo. Marka dadkaas magacaas aan idinla wato, yani waxaa waaye waad arag macnaha, I don't know waxaad iga cabsanaysaa, ma garan karo aniga. Yah, ma garan karo aniga. Dagaalka aniga laila galay Mirifloo dhan baa ila galay. Aniga ma aqaan waxaan ka hadlay, ma garan karo. Macnaha waxaa waaye Digil yuusan kor u soo aadin, Digil yuusan kor aadin waay macnaheed. Waa fahamsanahay, dagaalku waa saas. Hase ahaatee Digilku hadduu hawadaas galo, waxay ka dhigan tahay Miriflaha qiimihiisiibuu kor u kici mooye, hoos uma degayo macnaha xaqiiqdii. Marka waxaan leeyahay niman yahow, haddii barnaamijka lagu guulaysto, shir dib u heshiisiin oo deg deg ah in maaragtay cid alaale ciddii kolba hawshan haddeertaan yacni muxuu ahaa abaabulka wax ka wado, waxaa muhiim ah in laisugu imaado shir deg deg ah intaan waxba la samaynin ka hor. Haddii wax waara la rabo waayo oo wax meel gaar haddii la rabo, laakiin wax haddii la rabo wax dagaallo sokeeye iyo dhibaato un laga dhaxli doono haddii la rabo, haddee waxaa layidhi geedkii orod lagu koro orod baa loogu soo degaayo, laftigana waa ka sii liidan doontaan xaqiiqdii. Hadday taas dhacdana wax aan idinku darsanayno haba yaraatee ma jiraan. Doon Shabeellaan ilaa yowmalqiyaama Doon Shabeellaan ahaanin ilaana laga aqoonsan, waana la aqoonsan doonaa wakhti kasta ha qaato. Khaatuma waxay socoto socotoba maanta waa maamul Waqooyi Bari la yidhaahdo waay. Kama daali doono kamana caajisi doono inaan Doon Shabeelle insha Allahu tacaala habeenii maalin aan u soo jeedo. Laakiin maanta waxaan diyaar u ahay isbeddelkan hadda socdo inaan garab aan idin siiyo ciidan wax allaale wixii yacni ciidan kastood iiga baahantiin diyaar waay. 7500 oo ciidan baan haya aniga oo waran maataay ah, yah, oo Diinsoor iyo nawaaxigeeda ku diyaarsan. Transportationkoodii iyo damaanadoodii boqol boqol ka badan ma soo diri karno. Haddaba ciidan fara badan baa meel geyni, waa sax. Insha Allahu tacaala wax allaale wixiina looga baahdo, cid allaale ciddii qusayso waa nala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Ciidankaas waran maatay waa diyaar. Dawar yaray dirmidow salaamantan salaanka baadaake lankii mahad yara shuuta guhi digrisaalihidii iyo khuraafaadkii wala enter white habsaw ka jar herin iidoon kuma maad yara shuutaan ilaahay isagaa beysa go'aan qaado. Hey. Vänta, kolla. Yes, Ericsson. Ja, jajamän.